Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan iyo Abiy Axmed ayaa xalay ku wada hoyday magaalada Rooma oo ay maanta uga qaybgalayaan madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ay shir muhiim ah ku wada leeyihiin, kuwaasi oo iskugu imaanayaan madax kala duwan oo ka kala socota dalalka Afrika iyo qaaradda Yurub. Inkasta oo ajendaha shirkani aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa baa layiri in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan ee maalmahan gelgeli Geeska Afrika. Macadda ayaa la yiri in Xasan uu aqbali doono kulan gaar ah uu la qaato Abiy Axmed, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa isagu si weyn u danaynaya inuu si gaar ah ula kulmo Xasan si cadaadiska caalamiga ah uga yaraado, mana u badna ayaa layiri inay u mari doonto arrintaasi. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qaraxday xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa qorshuhu yahay inuu shirka ka jeediyo khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaale, fududeynta isku socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida ee gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaar ah u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ee dhowaan ay Itoobiya ku dhiiratay. Si kastaba, shirkan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu maalmo ka hor si cad u sheegay in uusan dalkiisu xoog ku raadinayn bad uu leeyahay dal kale oo aysan marnaba la dagaalami doonin Soomaaliya. Abiy ayaa markaasi sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, wuxuuna hadalkaasi wax badan ka bedelay wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.